Insha Allahu tacaala, waa kan, waad arkaysaan aan umalaynaa waraaqadihii isbitaalka in wadanka wax loogu qaban waayey. Marka ninkan walaalkaa la soo saaciday, insha Allah. Ninkii uu awoodo, Turkiga la dhahay wadanka wax looguma qaban karo, hala soo caawiyo. Watacaawanu cala albiri wataqwa, Ilaahay dartiisa aan soo garab istaagno. Maamada 40-kan insha Allah waa u keenay, 20-ka iyo 40-ka, 60-ka doolar oo keenay insha Allah. Yarkan waa kan, uu xanuunsan, waa arkaysiin, waa nala tusiyey meeshii, haddana waa na tusaynaa mar labaad insha Allah. Waxyar waa kanaa, Ilaahay idinkiis idinkeenana ujeediinaan umalaynaa. Walaalayaal, hala saacido. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saad arkaysaan, muxsiniinta kheyrka jecel, walaalaha, maanta waxaan joognaa alyowm alkhamiis, jaamacadahan joognaa. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, waxaa lagu soo talagalay walaalkeena xanuunsan. Markaan ka aragnay Facebooka, gabar walaala joogto dalka Holland waxay ugu soo talgashay $40. Maamo joogto dalka Ingiriiska waxay ugu soo talgashay $20. Saad arkaysaan, insha Allahu tacaala, walaalaha kheyrka jecel, maanta $60 wax ma tarto. Maamaduna way ujeedaan, xaanshooyinkan isbitaalada waa kii wax lagu qaban waayey, wadanka wax looguma qaban karaa alla, insha Allahu tacaala. Haddana boogtii waan il tusin doonaa. Walaalaha kheyrka jecel, yarkan walaalka ah la soo garab qabto. Asigoo 10 jir ee xabad ku dhacday, maantana waxay dhahday maamada 23 jir ee waa ujeediin aan umalaynaa insha Allah. 60-kaas doolar, maama, Allah kuu barakeeya insha Allahu tacaala. Gabar walaal waxay ugu soo talgashay $40. Maama kalena joogta dalka Ingiriiska $20 ay ugu soo talgashay. Marka insha Allahu tacaala, hal mar muxsiniinta inaan tusnaan jecelnahay. Dhaawaca hal mar ma tusin karnaa, maama?
Haa.
Insha Allah, waa kana yarka walaalkayna ah, waa yar xanuunsan, asigoo 10 jir uu saa noqda. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waa ujeediinaan umalaynaa insha Allah. Walaalayaal, hala soo garab istaago insha Allahu tacaala. Waad arkaysaan, wadanka wax looguma qaban karaa alla, ninkii uu awoodo wadanka inuu maamada waa ujeediin. Maama, yaa ku shaqeeya, yaana ku weyn, yaana ku yar?
Maama, aniga wax ii shaqeeyo maala, Ilaahay weynkaasa wax ka sugaa. Wiilkan asaga bas, aniga shan canug ayaan dhalay, asaga basaa wiilka ah. Inta kale gabdha waa gabdha guri iska joogaan, waa laqaa waxna gabdha guri midna garoob waay guri isla wax kaloo Ilaahay kasoko wax kaloo aan sugayna maanta.
Maasha Allah.
Anina waa qof ma shaqee, waa qof waxaan hoos yaalo, ma shaqana hataa ma aadi kari, meel muslimiintaan shaqa ka raadsan lahay, waayo kama tegi kari, waa qof saan ah, wax walbuu iskaga baahan daawo baahan.
Saas le ku dhaaf. Waa kan ujeediin aan umalaynaa insha Allahu tacaala. Biradii waaye, saad arkaysaan walaala.
Toosa loo
Ya tusa, dhib malahay.
Maya, baxaan.
Caadi saan. Maamada waa kuwa ujeediin aan umalaynaa. Wiilka asigoo 10 jir uu saan noqday, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Maantana waa 23 jir. Wadankan wax looguma qaban karaa Allah, insha Allahu tacaala. Sariir uu iska saaran yahay.
Meesha faashidaa ku jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Channelka naga daawanaysaan waa Samafale Abukar Baxamiish. Haddaan ugu cusubtaan kusoo dhaweyneynaa, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Maanta alyowm alkhamiis waxaan joognaa jaamacadaha, saa wada jeediin. Waxaan soo booqanay wiilkan walaalkeedna, asagoo 10 jira ayaa waxay ku dhacday xabad wiiftaas aad wada taqaaniin. Haddana waa 23 jir. Waa waqtigii insha Allah isaga uu wax istari lahaa, wax uu baran lahaa. Alxamdulilah, Ilaahay ha ka caafiyaan leenahay. Inta kale walaalana waxaan idinka codsanaynaa inaad wiilkan walaalkeena aad garab siisaan. Haddii aadan garab sii karin, sida usii share garaysaan, siday ku arkaan walaalo kala muxsiniina. Waa ujeediin, dhinaca dambe ayuu ka noqday naafo, dabada dambena beridana waxa ugu jiro faashadooyina ugu jiro. Dalka gudihiisana wax looguma qaban karaa la dhahay. Waraaqadooyinkan aa ujeediin. Maama, maxaa la dhahay, wadanka gudihiisa wax ma looga qaban karaa?
Maama, aniga Isbitaal walba waa geeyey.
Isbitaalada geysay tay ahaayeen?
Fakti hore isbitaal Madiinaan geeyey, marka dhaawiciisa cusbaay dhowraan ku jiray, waa kasoo baxay. Isbitaalkan Burundiga markaas cusbaayaan geeyey, dhowr sano ku jiray, waxba waa laga qaban waayey. Isbitaal Daarushifa inta Soomaaliya oo magaalada Muqdisho isbitaal ku yaala oonan geynin ma jirto. Digfeera ugu dambeyn geeye. Digfeerna dakhtarka u weyn, Ilaah baa weyne, wax wuxuu soo cadeeyay inaan waxba laga qaban karin oo dalka dibadiisa un wax ay hooshaada ay tahay. Kaadida hataa dareen mar qaarka dambe waxba
Dadku soo saacida ma jiraan oo intii hadda wiilkan kaa xanuunsanaa?
Ummada muslimiinta ah isku wada mid maa, muslim isoo saacido, daawadiisa igu soo kaalmay, kheyr Alla ha siiyo.
Sax, maasha.
Ilaahay idinkiisa inta loo soo gurmatay Alla kheyr ha siiyo, bedelkeeda kheyr qabtan Alla ha siiyo.
Hadda guriga aad degantihiin guriga ijaara miya?
Gurigaan anaga ijaarmanihin, anaga gurigaan dadaana siiya, biyaana nagu qaaday gurigaaneyta, aniga male adeerkeena.
Dad muxsiniina idin siiyeen.
Dad muxsiniina na siiya oo nagu sadaqaysto.
Oo nagu
Wiilkaana na siiyey, madaxiisa lagu sadaqay oo loo sadaqaystay. Haddana saamaa ku jira, hataa tabar awoodaan ku dhisataa waayo asagaan la daba tacaali hayaa. Dee waa taqaana qof miskiin oo iska Muqdisho jooga xaaladiisana oo maanta meel ku tiirsana Ilaahay mooyaane.
Maasha Allah, dadka soo baxsadeenna bedelkooda Allah siiyo. Waan u duceyneynaa meel walbay joogaan.
Haddana waxaan idin leenahay gurigaan aa ujeedin ay degan yihiin, waxay ku heleen wiilkaas madaxiisa, maasha Allah, xanuunsan. Dad walaalo muxsiniin ayaa ku sadaqaystay, ayagana bedelkooda Allah siiyo. Maanta kuma aysan baxsan adduunka, waxay ku baxsadeen aakhira ay ku baxsadeen, insha Allah biidni Illahi kariim. Walaalaha kale waxaa idinka codsanaynaa inaad wiilkan dalkiisa dibadiisa aad u kaalmaysaan sida awalba aad usoo kaalmaysaan, garabkiisa garabkana aad u taagneedeen, mar walbana garabkiisa ay istaagtaan. Haddana waxaan ku wareeji doonaa samafale Abuukar Baaxamiish.
Insha Allahu tacaala. Walaalayaal, adduunkan wax laga qaadaya malahan. Maamada ujeediin halkaana wiili ahay dhahda. Alxamdulilah, Ilaah wuxuu keen waa kheyr, qadar Allah maasha facala. Ilaah wuxuu keen nin celin kara malahan. Walaalayaal, waxaan ileenahay maamada waddanka wax looguma qaban karaa lahay. Xanshooyinka waa kuwa ujeediin aan umalaynaa. Insha Allah hala soo garab istaago, hala soo saacido. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Walaalkeygana waa kanaa Marshaalyar, asagana maasha Allah samafalaha uu naga mid yahay. Mustaf Abuukar Man Soomaalo maanta kaamirada noo haayo. Cabdiqani, maasha Allah, Ilaahay ajir ha ka siigan waqtigooda dheer oo ina siiyaan, mar walba garabkeyga ay taageen. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Asalaamu calaykum. Dhammaan horta waa idin salaamay. Intaan war aan sheegi lahayna Abuukar iyo samafal Abuukar iyo Cabdiqaadir Cabdiqani baa sheegeen. Marka maasha Allah, haddaan hadda war intooda lamadooda soo koobeen. Marka waxaad maanta abuuratid ayaad beri hele, ma garat? Marka sadaqada cun wiilkan walaalkeena miskiinka waa ujeedaa, xabad isoo 10 sano jir ah ku dhacday la dhawaa, maantana 23 sano jir waayo.
3 sano.
Ya.
13 sano.
13 sano lala tacaalaysa hooyadiisa. Dhibaatada waa ujeedaa, wadanka wax ma lagaaga qabo karaa layiri, wadan kale tag. Dad oo naxariis leh oona nadiif ah. Ilaahay hadduu Ilaahay aa garab, Ilaahay horta Ilaahay wuxuu keeno waa dhacaya. Ma kaste mar walbana Ilaaha lagu shukriyaa. Makas maanta dad waxaa jiro oona inay sadaqada dhiibaan ay jecel, oona meelay usoo dhiibaan ay lahayn. Maanta waxaa jiro dad inay sadaqada inay lacagta ay ka dharaarantay, haddana sadaqana aa dhiibayn, gurigiisa oo ku fadhiyo. Markas waxaad maanta aad ku Ilaahay wuxuu ku siiyo waa lagu shukriyaa, weligaa ku kibrin, alxamdulilah ku dheh. Maanta walaalkeena waa kana, waa xanuunsan yahay, aad buu xanuunsan yahay, waa ujeedin, xabadiyaa ku taalo lugihii dhan waa kaasa, waa ujeedin. Laa ilaaha ila Allah.
Waa ka ujeediin aan umalaynaa. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysaan insha Allahu tacaala oo ujeediin waa wiil dhalinyaro ah. Saad arkaysaan walaalayaal, hala soo caawiyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Waa ujeediin maamada habeenii maalin ay ku daaluysaa. Alxamdulilah, Ilaah wuxuu keena waddankan wax looguma qaban karo. Walaalayaal, hala soo garab istaago insha Allah maamadan Soomaaliyeed ah, wiilkan Soomaaliyeed ah. Hal qofaa maanta awoodo oo u istaago. Marka walaalayaal, waddanka wax looguma qaban karaa lahay. Biradii waaye maho?
Waa xabad bartaan oga dhacday, xanguley ka baxday.
Inta ka dhacday?
Intay oga dhacday xanguley.
Biraday ka baxday, maho?
Haa, meeshay ka baxday.
Marka waa ujeediinaan umalaynaa, indhihiinana waa ku aragteen insha Allahu tacaala. Walaalayaal, hala soo saacido maamadan, wiilkan dhalinyarada ah oo maanta lifeka mustaqbalka u baahan. Walaalayaal, aan soo garab istaagno insha Allahu tacaala. Adduunkan wax laga qaadayo ma lahan. Waa ujeediin maamada waqti walba idaa ordooso. $60 maanta wax matarays. Gabar walaala 40 ugu soo talagashay, maama kalena waxay ugu soo talagashay $20. Walaalayaal, insha Allah walaalkii Mustafna waa kan insha Allah. Insha Allahu tacaala walaalkeena hamyuu leeyahay Mustafa, ujeedin, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu leeyahay waddanka wax laguma qaban karo. Walaalayaal, hala soo saacid wiilkan, maamadana waa ujeediin, hala soo garab qabta insha Allahu tacaala. Saad arkaysaan walaalayaal, mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, Ilaahay asagana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa culeyskan uu ka qaado insha Allahu tacaala. Ilaahay inuu ugu dhigo dembi dhaaf insha Allah. Waxay haayaan ma lahan cidda. Gurigan waa lagu tabaruc, waa la siiyey, waa lagu saacideeyey. Meeshana kulaal waaye, ataa albaab meesha shabaqa lagu bajiyey, habe inuu ka helo cunugii ma socon karo. Waa ujeedin aan umalaynaa. Jazaaka Allahu khayran. Walaalayaal, kheyrkaasa u degdegno. Inta awoodata ha u sheergarayso, qofkii uu awoodo cunugan qaadi karo oo u kafaal qaadi karataa insha Allahu tacaala. Marka waa ujeediin aan umalaynaa insha Allahu tacaala. Wixii dhan waa ujeed, wax naga maqan ma lahan. Xaanshooyinkii waa aragteen, waa kan maamada noo keentay insha Allah. In waddanka wax lagu qaban karin, dhowr isbitaal waddanka waa la geeyey. Marka ninkii uu awooda insha Allahu tacaala Turkiga wax lagu qaban karaa lahay. Turkiga ninkii uu awooda maamada iyo wiilkeeda insha Allahu tacaala han kusoo saacidno. Jazaaka Allahu khayran. Yuu naqanin waxaan fiirsan aan ka tagno insha Allah.
Adduunkan wax laga qaadaya malahan, kulligeena martayaan kunahay, musaafuraan ku nahay. Marka Ilaahay dartiisa aan usoo wada istaagno, insha Allah, cunugaana hana ku garab qabano. Maam, maxaad ka codsanay muxsiniinta, dadka walaalaha?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ahay oo walaalaha aan ahay, meel kasta ay joogaan, jaaliyaha Soomaaliyeed, qurba joog iyo qaran joogba, intaba waxaan ka codsanayaa oo ugu horeeyaan culimo udiinka, ugu horeeyaan aqoon-yahanada, ugu horeeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ay ugu horeeyaan haweenka Soomaaliya ee maamooyinka oo danqanayo oo dhibaatada ila dareemi karo. Dhammaan meel kastay joogo, inta muslim ah sheeganayso, meel kastay joogo, waxaan raba arrintan inay garab igu siiso. Ilaahay dartiisana nin walba wax igu siiyo. Tan mid marag ma doonto waaye, dad badanaa beebeen wax duubaa. Tanayta sadar muqo su-aal ka dhan waaye, waa waxaad ka wada jee qoli qof dhibana unbaa meeshaan soo fadhiisan lahay oo marxaladiisa meel xun ay marayso. Walaalnimada iyo ehelnimadan waxaa lagu yahay muslimnimada in la iskataakuleeyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, inta maqal iyo muuqaalkayga taqaanaba, waxaan ka codsanaya in garab la igu siiyo wiilkan, maadaama dalka wax looga qabay. Anna maanta Ilaahay baa awoodda iskale, awood aa maanta hataa Turki ku geysto ma haysto. Marka waxaan cabanaa ummadda Soomaaliyeed inta kheyrka jecel inuu Ilaahay ay garab igu siiyaan, xag Ilaahayna dar Allah igu siiyaan, Ilaahay idinkiis.
In sha Allahu tacaala, jazaaka Allahu khayran. Maamada waa arkaysaan codsigeeda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.